Shirka howlwadeennada mu'asasada Imaamu Shaafici ayaa lagu qabtay beerta Xayaat ee deegaanka Ceelasha Biyaha. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda sare, maamulayaasha iyo macalimiinta dugsiyada hoostaga mu'asasada Imaamu Shaafici iyo dhammaan howlwadeennada mu'asasada. Shirka ayaa diiradda lagu saarayay horumarinta mu'asasada. Maxamuud Salaad, agaasimaha waxbarashada mu'asasada Imaamu Shaafici, oo ugu horeyn shirka ka hadlay, ayaa sheegay in shirkan uu muhiim u yahay dhammaan howlwadeennada mu'asasada.
Waxaa aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan kasoo wada qayb galno shirweynahan dhammaan howlwadeennada mu'asasada Imaam Shaafici, madaxda sare, dhexe, mucalimiinta, maamulka, cid waliba maanta runtii ay mushaarakaynayso, iyo shaqaalaha guud ahaan mu'asasada oo runtii wax badan laga faa'iidi doono oo maanta fursaddaas u helnay ayaan soo dhaweynaynaa. Kasoo qaybgalkiinana waa ku mahadsantihiin, waana ammaanaynaa, waana ku faraxsannahay.
Inta uu socdo shirka waxaa laga soo jeediyey cashiro kala duwan oo ku saabsan mas-uuliyadda akhlaaqda macalinka, arrimaha saameeya waxbaridda iyo waxbarashada, habka waxbarashada iyo iskaashiga. Waxaana soo jeediyey Ustaad Cabdiweli Xasan Cabdalla, Ustaad Nuurudiin Axmed Cali iyo Ustaad Shaafici Cabdicasiis Xaaji.
Akhlaaqiga mar walba oo mashaakisha iyo dhibaatooyinka daakhil alfasliga ay soo badato, mar walba oo ay yaraato, si fiican in wixii maadadii loo fahmo ama ujeedkii laga rabay laga gaaro. Haatifka ama telefonka oo kale waxaa arkaynaa matalan in ardaygii hadduu telefon haysto ama social media ku jiro, waxbarashadiisii ama taxsiilkiisii ay aada u yaraanayso. Marka haddii muasasada go-aan ka soo saarto, waa in macallinkii indibaadkaas go-aanka laga soo saaray asagana uu iska bilaabo, ardaygina uusan uga mujaamaleyn, maadaama ay tahay shay rasmi ah oo iltizaam akhlaaqi oo liljamiica. Atacaamul alakhlaaqi maca ataxdiyaat asuluukiya: ardayaa isdagaashay ama laba ardayaa murantay, waa in uu tanaasucaas si akhlaaqi ah uu ku xallin karo.
Emotional wellbeing, ardada dareenkooda waa kala duwan yahay. Caatifiyiin waa qaarkood, dareenkooda zaaid sensitive waa, ma la taaban karo. Marka macalinka inuu fahmi karaa la rabaa ardayga sensitiveka zaa'idka ah ee ardayga kale aan ahayn. Waxyaabaha saameynta kule kamid yihiin. Waxyaabaha saameynta kule waxaa ka mid a waxbarashada macalinka naftigiisa saameyn ku leeyahay. Awoodaha macalinka, istaraatiijiyadda u isticmaalaa saameyn ku leeyahay. See saameyn ugu leeyahay? Marka macalinka si hadduu ogaado inuu waxbarashadii saameyn ku leeyahay, maxaa laga rabaa? Marka waxaa laga rabaa afartan qodob macalinka inuu isku sameeyo: inuu iska dhiso xaggii waxbarashada, tarbiyada. Tarbiya maxaa waaye? Tarbawiga, aqoontii cilmi nafsiga ahaa inuu iska dhiso macalinka, skill inuu yeeshto, numuwiga inuu barto, child developmentiga, ardayga inuu koraayo sanadka sanad ka dambeysa inuu barto macalinka, educational psychologyga inuu barto, psychologyga waxbarashada.
Uu isku dayaya inuu mas'alada xalliyo, maaragtay, uu isku dayayo inuu ardayga kala fahamsiiyo ayaa asiga wax weyn u ah. Mithaalkaas asiga ardayga kale uu tusay oo labadooda isku kaalmaysteen oo iskala shaqeeyeen, wax weyn uu noqonayaa. Ardayga qalbigiisa ma ka baxayo. Maxaa la diidaya marka, ma garanaysaan? 10 mithaal oo faacilaha cashirka ku jirto, 10kiiba anaa ka shaqaynaya, sabuurda u taagana. Kataba daalib darsa, daalib waa faacilkii. Sa'ala almucallim, almucallim waa faacilkii. Ardayga muxuu fahma marka? Hal mithaal hadhow haddii loo keeno la yidhahdo mithaalkan ka soo saar, ma ka soo saari karo. Ma la fahmi? Macnaha waa tadbiiq activitieska hadda buwaagta ku qoranna kuwaasay la mid yihiin. Tacalum tacaawuniga marka intaasoo hab uu leeyahay, insha Allahu tacaala aan ku dadaalno inaan dhaqan gelino. Waa hab fudud. Aniga waa dhaqan geli runtii. Ani muddo dheeraa macallin ahay madaarista, 12 sana macallin ka ahay, 12-kaa sano.
Guddoomiyaha mu'asasada Imaamu Shaafici, Ustaad Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi Macalin Kobac, ayaa soo xiray shirka, wuxuuna ka hadlay hiigsigooda.
Runtii meesha aan socono intee waaye? Marka anaka waxaan soconnaa arday wanaagsan inaan soo saarno. Waxaan u soconnaa bulshada inaan bedelno. Waxaan u soconnaa in saameyn aan ku yeelano, yacni bulshada anaka u mareyno, waxbarashada anaka u mareyno. Waxaan aada u jeclaaday runtii casharada maanta halkan laga jeediyey, aad aan u jeclaaday, waana meesha aan socono waaye. Isbeddel ayaan rabnaa in aan sameyno. Isbeddelkana wuxuu ku imaanayaa runtii in la wada qaato ayuu ku imaanaya. Guddoomiye keligiis isbeddel ma qaadan karo, mana keeni karo. Maamul waxbarasho keligood isbeddel ma keeni karaan, mana qaadan karaan. Sidoo kale macallimiin, waalidiin. Marka waxaa loo baahan yahay marka iskaashi ayaa loo baahan yahay, in waxaan ay yihiin wax aan wada leenahay inay yihiin. Yani isbeddelka marka wuxuu keenayaa marka in dhammaanteena aan wada qaadano mas-uuliyadda, aan dad gaar ah aan lagu riixan ay tegaysaa. Nin walbo booska aad taagan tahay, isbeddelka maxaa ku fadari kartaa? Adiga is xisaabi. Macallin haddaad tahay, maamul haddaad tahay, waxaan aad ku faraxsanahay maanta meeshaan wax ka maqan ma leh, waa lada jooga. Macallin waxaan naqaanaa ninka jeesada haysta, kullina macallimiina wanahay. Waxaa jooga macallin baabuur wada. Maxay kala duwan yihiin? Fasalna waa fasal socdo oo laami dhex maraayo, fasalna waa fasal oo degan oo iskuul ku dhex yaal. Farq kale u dhexeeya ma laha. Laakiin haddii aan kula aragno baabuur iyo fasal, horumar ma samayn karno. Marka waxaan rabnaa macallinka inuu iska saara mas-uuliyad markuu joogo fasalkana iyo markuu joogo baabuurku ardaydu raacayana, waxaa saaran mas-uuliyad. Haddii marka mas-uuliyaddaas oo dhan waardiyaha iskuulka joogo waxaa saaran mas-uuliyad, ya ragga ma aragtay shaqaalaha ah waxaa saaran mas-uuliyad. Marka dhammaanteen haddaan gacanta isqabsanno, waa gaari karnaa meesha aan rabno, shaki ma laha.
Cabdiraxiin Caylaawe, SMS TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.